Waxaa la yidhahdaa Bashiir Cali Nuur Kadiye oo waxaan ka tirsanahay dhanka Galmudug. Waxaan joogaa meel la yidhaha Jictigin. Meeshaas oon badan iyo bahalkii la oran jiray ayaa ka jira, meel ceel ka dheer weeye. Hadda biyaa noo yimid oo la yidhi nimanka Garaaca dhisay ayaa baa soo dhiibay. Ayagii baan hadda cabaynaa kuna fadhinaa. Dadkiina hadda waxa weeye iyo xoolihii way agdhooban yihiin. Biyood baa lasoo shubay, iyadina hadda marka hore ay dhammaatay, kuwo kalena hadda way soo socdaan baa laleeyahay oo iyagana ka socda nimankii kuwa midaan soo shubay. Way ku mahadsan yihiin. Waxaana leenahay Ilaahay cisigooda maqaankaba ha lageeyo, ha weyneeyo. Waxaan rabnaa marka nimankaas biyaha noo shubay inay bahalkii noo soo kordhiyaan oo biyahaas noo soo siyaadiyaan iyo wixii kaloo ay nagu tabarucaadi karaan ay noo soo siyaadiyaan. Meeshaasna waxa weye meel ceel ka dheer weeye oo oon leeyahay ummadduna ay ku badan tahay, dad iyo dunyaba way ooman yihiin. Hadda awrihii iyo gaadiidkii iyo giddii iyo dameerihii way dhooban yihiin.
Maanta waxaan joognaa meeshan oo la yidhaahdo Jictigin, waxaana keenay biyo ay sadaqeeyeen walaalaheen shirkadda Wadaagsan oo ay ku sadaqaysteen, khaasatan dadka walaalkeen walaalaheen dariska ah oo Galmudug dhinaca kale, dhinaca Puntland iyo Galmudug dariska ka ah ay ku soo sadaqaysteen ayaanu wadnay. Waxaasoo xoolaaba iyo dadkaasaana u jooga hadda oo la siinaya haddii Alla idmo. Marka horta marka koowaad Ilaahay baa mahadle oo mahadda koowaad leh. Mar labaad waxaan leenahay idinkuna waxaan le waa mahadsantihiin shirkadda Wadaagsan dadaalka ay ka qayb qaateen, biyaha ay keeneen oo dadkaas meeshan waxa weeye roob baa ka da'ay. Shictigin baa la yidhaahdaa, laakiin ceelal kuma yaalla aaggan u dhexeeya labada maamul, wax riigooga ku yaallaa ma jiraan. Marka oon baa loogu dhintay runtii labada dhinacba. Marka cid kastoo ka qayb qaadanaysa oo kaletana waa ku mahadsan yihiin oo Ilaahay waxaan leenahay Allah idinka abaalmariyo sadaqada la bixiseen baa horta shirkadda Wadaagsan leenahay marka koowaad. Sidoo kale shirkaddu waxay iyaduna dhaqaale kala gelinaysaa maanta oo halkan iyadaa qabanqaabisay qabanqaabada dhaqaalaha ku baxaya shirka nabadda oo labada qole ay ka wada hadlayaan sidii nabadda loo sii xoojin lahaa, walaalnimada loo sii xoojin lahaa bay ka qayb qaadan shirkadda Wadaagsan ka qayb qaadanaysa. Kharashka biyaha iyo kulligana iyagaa bixiyey iyo nabadaynta waxa ku baxayo hadda odayaasha meeshaan isugu imanayo o dhan wayna ku baahsanta shirkadda Wadaagsan.
Shirkadda Wadaagsin oo ku hawlan dekedda Garacad oo maantay biyo ugu tabarucday dadka halkan degan, runtii iyadoo baaqii hore ay wehelisay, baaqiina ay ka soo jawaabeen oo ay soo bilaabeen biyihii. Waxa weeye gaadiidka meeshaan imaan kara waa gaadiidka waaweyn oo laba candho iyo wax ka waaweyn ama saddex candho, oo cimiladu way adag tahay. Marka arrintaasoo dhan waxay rabtaa ku dayasho. Way yimaadeen dhanka kale oo Galmudugna waxaan filaynaa inay yimaadaan, dadkooda dhex yimaadaan, ayagoon biyaha dhaamiyaan, nabadda ka qayb qaataan. Waxaan rajaynayaa inay nabadda ka qayb qaadan doonaan haddii Alla idmo, wayna ka qayb qaataan.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa arrintan.
Haye.
Waa arrin naga daahday oo maanta Ilaahay guusheedii maanta nala kulmiyey.
Maasha Allah.
Meeshaan aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Waa la isugu yimid, dadka isugu yimid nabad buu ku wada joogay haddii Ilaahay nabad buu hadda kahor ku wada joogay. Khiyaartii iyo guddoomiyeyaashii iyo dadkii dekadda ka socday kullina waa nuugu yimaadeen, biyaana loo keenay. Wixii keenay khayr iyo xasanaad Allah ka siiya ajar. Waxaan jecelnahay inay noo sii siyaadaan meeshaas. Meel kale iyo ceel aan gaarno lama arko, ceeshu wax dhaaman kulama hayn bay dibadaan. Shala galab anoo dhaanka sii rarhayaa la yidhi war biyaa imaanahaya haddii Ilaahay kuu rinayaa jooji xoolaha dhaanka jooji. Haddana waa ku mahadsan yihiin wixii noo keenay khayr iyo abshir. Dadkuna nabad buu u wada joogaa.
Waana asqoobi geeli dhalay ubadkii waa diiday. Waa jasiiro Waaqwaaq meesha aanu nimid oo roobka Ilaahay mariyey. Dhaan ceel waa la gaarsiin waaday. Dad ari wada waa weecdoo waa ka leexday. Dadkii geela waday kuwaan lahayn isagoo hadimaaha carrada laga sheegayaa. Saasaannu idiin sheegnoo ku bakhtinay, ku asqownay.
Biyaha maanta la cabbayo qoladii Wadaagsin oo ku deeqday, cid kasta oo wax awoodi kardhaa. Horta awalo waxaanu ugu baaqaynaa meeshaan in ay dadkaa tabaalaysan oo maanta duruufta isu keentay oo waxa ugu kulule hadda ay yihiin biyo iyo nabadgelyo. Ilaahu nabadgelyadana sii. In cid allaala ciddii wax ugu deeqi kardhaa, qof walba wixii karaankiis inuu ugu soo deeqo, waa baaq waa jeedinaynaa.
Idare, Golol, Balbusle, Kaalmoone, meesha la yidhaha Tawfiiq, intaasay u dhaxaysaa. Waa meel intaa u dhaxayso ceelsooraha. Mid walba wuxuu jiraa 60 ilaa 50 kilomitir buu jiraa oo bacaada oo aan la mari karin. Marka halkaa maanta gaari biiji aan biyo ku keennay, waan jecelahay inaan kuwa kalena haddii Alla idmaan keenno. Biyahaas waxaa nagu caawiyey walaalaheen nimanka la yidhaha Wadaagsin oo dekedda Garaaca dhisaya. Waxaan kaloo u nimid guddoomiyihii degmadan hogaaminaya dhammaantayo iyo taliskii booliiska iyo cid walba.
Iyadana nabaddaanu nimid inaan nabadda aanu dadku wacyigelinno oo kala shaqayno, xoolo la kala celin la kala celinno. Waxaa kaloo jooga ciidankii maaragtay iyaguna ka shaqaynaya hawshaas oo nabadgelyada ka shaqaynayay. Odayaashii degaanada oo dhan baa jooga, intaasu degaan oo haddaan soo magac dhibay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa nabad iyo raxmad. Meeshaan waxaanu codsanaynaa cid kasta oo ay xanuun ku hayso dadka halkaa jooga, biyo waxa weye meelay ka gaaraan ma haystaan. Baabuurrada gaari aan biiji ahayn oo soo galaa ma jiro. Waa arrin aad u culays badan. Biijiguna waxa weye lacag badan buu biyaha ku keenaa. Waxaanu ka codsanaynaa inay nabadda iyo dadkaas sidii biyo loo gaarsiin lahaa, cid kastoo u daqranaysa dadkaas, hadday dawlad tahay, hadday tahay dadka Ilaahay wax siiyey, hadday tahay kuwa kale oo yidhaahdo waxbaanu bixinnaa oo maarata Ilaahay dadka wax ugu soo dhiibo, dhammaan in laga soo qayb qaato oo gacan laga geysto. Annaguna halkaasaanu hadda maraynaa. Baabuurtii qaar waa naga maaragtay naga fadhiistay oo wadda la'aan nagaga fadhiistay. Kuwa kalena Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay nabadgeeyaan, laakiin waxaan ku jiraa badweyn, meelaan jid lahayn oo ceel lahayn oo waxa weeye dhul noocaasa roob ka da'ay, dee roobkii baa galay. Marka waxaa loo baahan yahay hawshaas in la iska kaashado. Annagu wixii tabartaya oo ammaan ah ama waxtar biyooda waanu gaarsiinaynaa.
Waxaan joognaa Tiigtigin iyo Banjafeeco. Maalin saddexaad baa waxaa laga wadaa insha Allahu tacaala biyo dhaamin. Waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo dadkan u danqanaysa inay meeshaas biyo ka dhaamiso. Waxaan ku ammaanaynaa oo biyaha saddexnooda dhaamin shirkadda Wadaagsin. Waxaan leeyahay intiina kalena ku soo dhowaada, dadka ha loo diyaar garoobo. Meeshaan ceel male, matoor male, waxba male.
Maanta waxaan joognaa Jiictigin. Alxamdulilaahi, waxaan halkaan ugu nimid dadka reer guuraaga ee deggan ee ka yimid Puntland iyo Galmudug oo halkaan isugu yimid, dhammaantoodna ku kulmay degmada Jariiban. Dadkaas oo maantay geelii iyo xoolihii halkaan ku wada cabayaan. Waxyaabaha ugu farxadda badan waxaa ah dadku nabadgelyada ayaa deeqda, nabad baana sal nuuga leh. Waxaan halkaan u nimid in aan halkaan dadkan biyaan u wadnay. Waxaa biyaha naga saaciday shirkadda la yidhahdo Wadaagsiin, oo runtii ah shirkadda keliya oo degmada Jariiban isku soo guurka iyo abaarihii iyo waddooyinka iyo dadka nabadgelyada intaba mar walba nala garab taagan oo nagu kaalmaysa. Booyadahan maanta biyahaan shubayno ayaga ayaa naga caawiyey. Waxaan halkaan ugu nimid marka in dadka deegaankan degan ay wacyigelin aan ugu nimaano, nabadgelyada inay ka wada shaqeeyaan, inaan u samayno guddiyo isku dhafan oo baadida xoolahoo kala gasha. Cid qofkii khalad le, bila'aadan dee khalad lagama waaye, meeshii ay ku soo dhici lahaa dadka in khalad qofkii ciddii khaldan ay wada qabtaan, amniga sidii loo sugi lahaa, sidii nabaddaa ay ugu wada daaqi lahaayeen. Muddo badan baa dadkan kala irdhaysnaa oo colaad iyo dhibaato waa yaqaaneen. Marka waxaa la rabaa nabadda sidii colaadda dadku ugu degdegayeen nabaddan inay ugu degdegaan.